Ilaahay waxa uu soo dejiyey isaga oo ka warramaya Waliid ibn Almughiira, 16 aayadood buu Ilaahay soo dejiyey uu kaga warramayo ninka xumaantiisa, xiqdigu nebiga u hayo, wuxuu ku fikirayo. Ilahay waxa uu yidhi: innahu fakkara waqadar, wuu fikiray, wuu qiyaas. Faqutila kayfa qadar, Allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Uma qutila kayfa qadar, Allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Waxbuu isku egeegaya moogta. Uma cabas, uma nadar, wuu eegay arrinta, dhinacood buu ka rogayaa. Uma cabas, kadibna wuu weji ururiyey, kadibna wabasar, wuu bereeriyey. Uma adbar, kadibna wuu jeestay. Wastakbar, wuu isweyneeyey. Maxamed marna cadaabuu maris yidhi, marna hadalladii wal eegay, dhinacood buu ka rogay, wuu fikiray. Akhiiran muxuu yidhi? Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. War wuxuu wato wax kale maahine, waa sixir wax raadaynaya, qofka dhegaysanaya taabanaya. Taasaan dadka oo dhan u sheegaynaa buu yidhi. In haada ilaa qowlu lbashar, wuxuu wato waa hadal bashar ee ha dhegaysanina. Carab markay isku timaado taasaan gaarsiinaynaa. Arrintii baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi: bas, wax kale ha odhanina. Qaarkiin ayayna oran waa leeyahay, qaarkiin ayay odhan gabay buu sheegaa. May, waxaan isku waafaqaynaa Quraysh mar Carab markay meel walba ay ka timaado, ma ka timaado, waxaan ku heshiinay in la yidhaahdo ha shay quraanta wuu waalan yahay, ha u dhowaanina, waxba ha ka dhegaysanina, ha eegina, ka fogaada, wuu waalan yahay. Waa hadalkaasaan ku heshiinayna. Hadalkaasaa lagu heshiiyey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuqyaashu tegi jiray, meelaha carab iskugu timaado ayuu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daba socda odaygii adeerkii ayo Abulahab ayaa daba socda. Markuu nebigu dadka u wacdinayo, laa ilaaha ila Allah dadow dhah, Ilaahay baa isoo diray, xaqaan ni gaadhsiinaya, ha dhegaysanina buu odhanay, ha dhegaysanina, waa beenaan. Ciiddu ku shubayey, dhagaxuu ku dhufanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa lugihiisa sharafta le nebiga ay dhiigeen calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii wuxuu soo bixi jiray qamiiskiisa oo cad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqribkiina wuxuu hoyan jiray isaga oo wasakhda iyo ciidda iyo cawnida aad la yaabaysa ayuu nebigu gurigiisa ku noqonay. Odaygii baa daba socday Abulahab, ha dhegaysanina, waa beenaale. Wuxuu odhan jiray: laa tutiicuu, ha dhegaysanina, fa innahu saabi, waa nin diintiisii ka tegey, waa kadaab, waa beenaale, waa saaxir, ha isku dhegaysanina ayuu odhan jiray. Waxaan ka warramaynaa saxaabi la yidhaahdo Tufayl ibn Camr Addoosi. In yar baan ka soo qaadanaynaa. Tufayl waxa uu ahaa raggii Quraysh ama raggii Carbeed ragga ugu caqliga badan ayuu ahaa. Reer Dows buu ka dhashay wakhtigii jaahiliyadii. Wuxuu ahaa nin shariifa oo la yaqaano oo qabiilkiisu ka dambeeyaan ayuu ahaa. Marka tolkii loo eego, waxa uu goostay inuu xajadda u yimaado, uu soo xajiyo. Markaana uu isagu goostay arrintaas, marka laysku hayaa Quraysh iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa guuxaasi ka dhex taagan yahay. Tufayl nin Turkii ka dambeeyaan buu ahaa, nin sharaf leh. Faraskiisu soo qaatay, Maka ayuu yimid. Maka markuu yimid, waxa u socdaa inuu soo xajiyo. Waxa uu yidhi Tufayl isagoo oo naftiisa ka sheekaynaya: Makaan imid buu yidhi. Markay i arkeen Quraysh, raggii Quraysheed i arkeen, way igu soo ordeen, si macaan bay ii soo dhoweeyeen, guri fiican bay ii gogleen, way ii soo dhoweeyeen, wax walba i siiyeen, waa i martigeliyeen. Kadibna way ii yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, waa raggii saadada ahaa, raggii waaweynaa: Tufayloo dhegayso, waxaa timid dhulkayagii, nin sharaf laa tahay, nin qoomkiisu ay ka dambeeyaan baa tahay, nin sharaf leh oo dadku oo dhan yaqaanaan baa tahay, Carab dhexdeeda oo dhan sharaf baad ku leedahay. Ninkan yar ee iminka soo baxay, qad afsada amrana, arrintayadii uu fasaadiyey, wamazaqa shamlana, ururkayagiina uu googooyey, washatata jamaacatana, jamaacadayadiina u kala kaxeeyey, u kala geeyey. Waxaanu ka cabsani in adigana arrintaasoo kale ay kugu dhacdo, adiga iyo qoomkaaga inaad isnaacdashaan ood kala tagtaan, adiga iyo tolka iyo boqornimadii iyo wixiina aad weydid. Waxaanu kugu dardaarmi: falaa tukallim arajul, ninka ha la hadlinba, la hadalba ha lala yeelan, walaa tasmacanna minhu shaya, waxna ha ka dhegaysan, fa ina lahu qawlan kasixr, waxa uu leeyahay ninku Maxamed la yidhaahda hadal sixir oo kale ah, yufariqu bayna alwaladi wa abiih, uu ku kala kaxaynayo odayga iyo inankiis, wa bayna alakhi wa akhiih, inanka iyo walaalkii ku kala tegayaan, wa bayna azawjati wa zawjihi, haweenayda iyo odayga ku kala tegayaan. Qofka dhegaysta horuu ka tegaya. Tufayl baa waxa uu yidhi: wallaahi igamay tegin, maa zaalu bi, igamay tegin aniga, Yaqusuuna calaya min gharaa'ibi akhbaarih, waxay iga warramayeen wararkiisa waxyaalaha ugu khatarta. Sidaasuu sameeyaa, tanuu sameeyaa, dadkiibuu kala kaxeeyey, dadkiibuu kale, waxaasay igu dhurayeen buu yidhi. Wayukhawifuunani, way igu cabsi gelinayeen wax badan. Waxaan goostay anlaa aqtariba minhu, inaanan u dhowaan, walaa ukallima, aanan la hadlin, walaa asmaca minhu shay'a, waxna aanan ka dhegaysanba. Cajiib, way qufuleen gebigiisiiba, qufulkaasay igu taageen buu yidhi. Waxa uu yidhi, markii aan ku kallahay masaajidkii si aan ugu soo cibaadaysto, oon Kacbada ugu soo dawaafo, oon asnaamtii uga soo barakaysto, ayaan waxaan is idhi ninkiibaad meelaha.